Arrinta Xasan Shire iyo Madaxweyne Deni ay wadaanna dalka iyo dadka ma dhaqdo. Shalay waxay ku dhawaaqeen xabad joojin. Waxaa la yidhi nin baa, waxaa la yidhi nin la yidhaha Faruurey oo waagii hore tuug ahaa oo dadka dhici jiray oo mixnad ahaa oo nin aad ummadda u dhibay ahaa, yaa waagii dambe waxaa la yidhi ninkaani wuxuu noqday, ninkii Faruurey ahaa shiikh buu noqday. Nin aad u yaqaanay oo dhaqankiisa yaqaanay yaa wuxuu yidhi, ma Faruurey baa shiikh noqday? Haa. Oo hadda Faruurey waa shiikh, waa shiikh oo wax dhici mayo, wax dhici mayo, been sheegi mayo, been sheegi mayo, wax walba. Waxaa la yidhi ninkii maasha Allah ayaan hadduu joogay, yaa maalin dambe waxaa la yidhi ninkii Faruurey ahaa gabarna waa faraxumeeyey, reerana alaabu ka xada. Halhay Soomaalidu yeelatay buu ninkaasi marka reebay. Wuxuu yidhi awalaanyaa Faruureyaa Fiqi noqday. Gallankii shalay ku khudbaynaya anigu addoon noqon mayo, oo inta ciidanka iyo qalabka la baxay isagu Boosaaso ku soo duulay oo looga turay in xabad inta lala aado ilaa ra'iisul wasaare iyo madax dhaqan iyo cid walba inta isugu timid la yidhi war wuxuu rabaa ha loo yeelo, oo maantay wasiir ku ah oo wuxuu geystay aan lagala xisaabtamin, iyo Xasan Shiroo shalay saliid isagu ku dhaawacmay dagaalkeedana qayb ka ahaa, iyadoo maxastiya maatadu dariiqyada noo daadsan yihiin, oo maanta iyagu kuraastii noogu fadhiyo wasiirra noo ah, iyo Dani oo raggii shalay Puntland u dumiyey meesha la yidhaahdo Jabuuti u aaday oo raggii Carto ahaa oo aanu ku sharafnay inay madax noo noqdaan, horta inaysan nooga raynayn waa muuqatay. Waxaanse leeyahay reer Puntland ay isdaba qabteen. Waxaan rabaa halkan baaq inaan uga diro dhallinyarada ilmo adeerka ah oo shalay difaaca ku wada jiray oo xabadda iyo qorraxda iyo dhaxanta u taagnaa inay dadkooda ka ilaaliyaan cadowga. Cadowgii aad shalay ilaalinayseen weli meeshiisiibu jira. Maantayna waxa isku dhumaya oo isku daadanaya oo dhiigoodu isku daadanayaa waa idinkii. Xasan Shire iyo Deni iyo ninka la yidhaahdo Mahiigana dan idinma hayaa. Xabadda joojiya, idinkaa xabadda ridaya. Xasan dagaal kuma jiro, gaari mukayflu ku soconayaa, 20 wiil baa dusha u saaran. Danina guri qasriguu ku jiraa, waa ladan yahay. Waxa dhacaya iyo qorraxda iyo oonka iyo xabadda iyo dhaawaca iyo meydkiinna dankama laha. Mahiigana waa la mid, intii kaloo afkaartaa qabto oo dowladda ku jirtaana waa la mid, baarlamaanka aamusani waa la mid. Joojiya xabadda, dhallinyaro. Labada dhinacba waxaan leeyahay, kuwa ciidanka dowladda ah iyo kuwa BSF ba, waxaan leeyahay xabadda joojiya. Meesha ay maraysa rag baa tihiin, waxbaad maarayn kadhaan. U tura dadkiinna, u tura mustaqbalkiinna, u tura maxasta dariiqyada daadsan. Joojiya xabadda. Baaqaasi wuxuu ku socdaa dhammaan inta maanta xabadda isu haysato oo isku hor fadhida magaalada Boosaaso. Kuwa meelaha kale ka imaanayo laleeyahay gurmad bay ku tegayaanna waxaan leeyahay ka jooga. Waxaan kaloo ku talinayaa shalay warkii uu inoo sheegay wasiirka amnigu oo uu idaacadda kaga hadlay, wallaahi bilaahi tallaahi inuu been yahay meeshaydaan ku garanay. Waayo waxaa ii muuqanaysay ama aan hoos u ogaa ulajeedka hadalka loo dhigay inuu ahaa maadaama laba jeer ay meesha ku jabeen, mar tabaabushaa inta galaan inay yidhaahdaan meeshaan aynu soo afjar. Caqliga loo keenayna wuxuu ahaa nimankii waa biila yihiin, waa go'doon, meydkii bay aasan waayeen, gaajay u dhimanayaan. War ninka shalay duhurkii intaad diridheen oo daraad diridheen labadaba iska kaa dhiciyey, waa biyala yahay, meyd buu aasan waaye, waa soo afjarayaa, inaad dhibaato kale u gasha maahayn. Dowladdeenna qowlkeeduna qowlkii shalay ayna tidhi weeye, kaasaynaan ku aamini karin. Dadka reer Puntlandna waxaan leeyahay haddii uu dhaqan yahay iyo hadduu siyaasi yahay iyo hadduu dhallinyaro yahay iyo hadduu haween yahay, Aynu u istaagno sidii xabaddaasi meesha ay maanta maraysaa aysan inoola dhaafteen, dowladnimadeennana aan loo burburiyeen. Dowladdu waxay hadda sheegtay inay Janawari qaban lahayd doorashadii degmooyinka dhimanaa. Natiijadii ka soo baxday saddexda degmo markay arkeen inay ku guuldarraysteen inaan Puntland doorasha ka dhicin baa Boosaaso loo weeraray. Nin walbow taa ogow, nin walbow taa ogow. Janawari doorasho laynoo qabanayaan jirin, doorasho cod iyo qofoo inoo soo socdaan jirin, xisbiya hadda shaqaynayaan jirayn, Puntland dowlad federaala wax ka dhisayso oo wax la qaybsanaysaan jirayn. Dagaalku haddii uu sii socdana Puntland qurubqurub iyo guriguri iyo reerreer iyay u kala go'aysaa. Waxa hadda laga shaqaynayo Xasan Shire iyo Deni iyo Mahiiga ay ka shaqaynayaan iyo inta kale oo waxunfala iyo waxunfalaa agjooggaa. Waxaa la yidhi niman baa gabar qabsaday, nin baa gabar qabsaday. Marka kuwaa daawanayo ag taagnaa, subaxii dambaa gar la keena. Waxaa la yidhi ninkaan gabadha qabsaday la garaya. War idinku maxaa ahaydee? Waa ag taagnay. Waxunfale iyo waxunfale agjoog. Xukuumadda maanta joogtay ee baarlamaankeennu waxunfale iyo waxunfale agjoog weeye. Baarlamaanku shalay iyagaa u codeeyey ninka la yidhaaha Deni, xukuumaddiisana iyagaa codka siiyey. Xildhibaan su'aal weydiiyey baa madaxweynuhu kuraastii la jiira. Subaxii dambena guddoomiyahoodii baa hortooda lagu jiiday, meydkii oo dhinacooda yaal, ninkii dariska la ahaa oo ganacsadaha oo meydkiisii bannaanka yaallana guddoomiyay ku doorteen. Subaxii dambena markii la yidhi madaxweynaha DP World ka war, maxay noo haysaa? Dekadii Berbersaanaa loo dhisay, taayadii mustaqbalkeedii xaggee jira? Toddobadii ninoo ka hadashayba subaxii dambena waxay u sameeyeen xeer, inta lacag qaateen oo bannaanka u tuureen. Sharcigu marka Deni ku tumanayo ma sharciba? Markii qof kale uu yidhaahdo waxaanay ima qanciyaanna ma sharci darra? Maxaa meesha u joogtaan idinka baarlamaanka ah haddaydaan dalka waxa ka dhacaya wax ka odhanayn oo wax ka qabanayn, oo dad abaare haysa aydaan u gurmanayn, oo ku colaad socota aydaan joojinayn, oo xukuumadda aydaan xakamayn karin? Ma 3000 oo mushaarkaa Deni ku faano u yidhaahda mushaar baan u kordhiyey, ma intaasaa idinku fillaatay? Baarlamaan ama mas-uuliyaddiinna guta ama ogaada kuraastaad ku fadhidaan inaan lagu fadhiyan waxaana hadday sii socdaan. Isimada iyo waxgaradka reer Puntlandna waxaan leeyahay, qofkii taaganow soco oo Boosaase aynu aadno, kii fadhiyow kac, kii jiifowna toos. Waxa socda maanta ha laga hortago, aynu joojin. Mustaqbalka Puntland iyo kan Soomaaliyana tala dambe aynu isagaga laabanno. Madaxda maanta inoo joogtana waxa ay ku kacayaan ha lagala xisaabtamo. Aad baad u mahadsantihiin. Runtii wax badan oo caraabaa warkay dhaafisay. Waxaan aad uga xumahay wixii dhacayay oo dhan kama aana hadlin awal. Waxaan filayay in raja jirto, rajadaasina ay tahay in xabaddaasi intay istaagto magaalada caadigeedii ku soo noqoto, ilmuhu waxbarashadoodii aadaan, ganacsigii uu dib u furmo, masaajidadii dib loogu tukado, noloshii caadi ay ku soo noqoto, wixii dhimanna wadaxaajood in lagu dhammeeyo. Wiilasha haddii xil laga qaadi lahaa ee haddii xoole laga rabayba.
Saddexaad inta arad iyo kharash iyo hawl iyo wafdi iyo gurya la galay waa garanaysaa. Weli waa isu tageena iyagoo abaarta ka hadlaya, war ama aynu waxaan abaaraysan aynu wax u qabanno. Weli wax isweydiinaya miyaad aragteen? Yaa inoo maqan? Ilaah mooye cid inoo maqani ma jirta. Aynu tashanno haddaynu shacabka Soomaaliyeed nahay, gaar ahaan reer Puntland. Waxaan leeyahay isimow, dadaalkii aad ku jirteen haddii la idinka baxayna Ilaahay idinkagama bixin. Meesha aad ka wadeen dadaalka ka wada. Waxgaradka kalena waxaan leeyahay aynu arrintan u istaagno. Wiilasha xabadda isla hor fadhiyana waxaan leeyahay inta wada hadashaan joojiya xabadda, idinna ha isku dhimanina, ummaddiinnana ha dhibaataynina. Warka Mahiige iyo Xasan Shire iyo Dani isu akhriyeenna dhexdeenna yuusan ka shaqaynin. Intuu dhib inoo geystay baa ina ku filan, inta dambena haddii Alla idma aynu ka tashanno. Aad baad u mahadsantihiin. Soomaaliya meelay joogtaba guuliya gobonnimo aan u rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.